Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay hay-adda samafalka iyo horumarka ee Gurmad Qaran oo 18-kii Maarso 2025 oo ku beegan 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446-aad taariikhda Xijiriya gaarsiisay deeq raashin ah 400 oo qoys oo ku sugan qabalaha Qaraf ee degmada Daymeed. La socod habboon barnaamijkaasi oo dhammaystiran. Hay-adda samafalka iyo horumarka ee Gurmad Qaran ayaa 18-kii Maarso 2025 oo ku beegan 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan gaarsiisay deeq raashin ah 400 oo qoys oo barakacayaala oo ku sugan deegaanka Qaraf. Deeqdan oo qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka Sooman ayaa ka koobnayd bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Munaasabada qaybinta raashinka waxaa hadalla ka jeediyey xubno ka tirsan guddiga Gurmad Qaran iyo wakiilo ka socday qurba joogta oo uu ka mid ahaa Samatar Cilmi oo safar ugu yimid Kanada si uu ula qayb qaato walaalihiisa dhibaataysan caawimaada iyo gurmadka. Samatar ayaa si toos ah uga qayb qaatay howlaha samafalka, asagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay kaalmaynta dadka ay saameeyeen colaadaha iyo barakuco, waxaana hadaladoodii isugu xigxigeen sida tan.
Qaraf aan barakacyaashii ku gaadhayno, aan raashin aan insha Allah ku gaarsiin doono. Raashinkii hadda gaadhigii waa naga sii horeeya, annaguna waan daba soconnaa. Runtii mahad gaara waxaan u celinaynaa 13-kii xubnood ee guddi ee Ayshaca. Ilaahay ha sharfo iyagana. Ma aragtay qaybtoodii iyaguna way ka qayb galeen oo waa kaasoo gaadhigan aan maanta saarannahay, aan ku safrayna, aan ku tegayna Qaraf iyo ka dambaba haddii Ilaahay yidhaaho. Iyagaa maaragtay ina siiyey oo inoo fuduudeeyey hawshaasi. Hawsha nin walba garab buu dhinac buu kaga jiraa, dhinac buu ka hayaa. Marka waa kaas insha Allah. Innaguna waxaan iga baahannahay ducadiinnii. Dadkaasna waxaan leeyahay, ma aragtay, mar walba in insha Allah laga warhayo, aan ogaano. Runtii dadkii weli dibadda ayay joogaan, ay yaalliin. Siyaasiyiintana waxaan ugu baqaynaa dee qowlkoogii maaragtay inay ka dhabeeyaan oo dadka meeshoodii lagu celiyo, guryahoodii lagu celiyo ayaan iyagana insha Allah aan weydiisanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay meel kastood naga daawan doontaan. Maanta waxaan safar unahay, sida uu sheegay wala Samatar Cilmi Samatar, ee degmada Diimeed Qaraf, halkaasoo aan barnaamijkii Afuri Walaalka aanu ka soo fulin doono insha Allahu raxmaan. Marka waxaa leenahay dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay ee barnaamijkaasi inuu qabsoomo Afuri Walaalkaas, ee fikir ka geysatay, ee maalka soo bixisay, ee soo ururisay, waxaan Allah naga jisaaysiiyo. Haddaanu safarkii u soconnaa, gaariga raashinka una hor socdaa, annaguna waxaan wadanaa gaarigan siduu Samata soo sheegay, gaarigii mataqaanaa ee guddiga odyaha, guddigii odyaha beesha Ciise, iyagoona mataqaanaa inaan hawsha kusoo fulino. Gaarigaa noo fududay oo na siiyey, iyagoona mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, Ramadaanka cibaadadii acmaasha Allah naga aqbalo. Maanta oo bishii Ramadaan ay tahay 19 bisha Maaris 19 2025, waxaan joognaa degmada Dimeed ee xarunta Qaraf amba qabalaha Qaraf, halkaas oo maanta barnaamijkii Afur Walaalka Sooman ee bisha Ramadaan qaybtiisii koowaad aan mataqaanaa ay ka fulinayno. Barnaamijkaas oo ay iska kaashadeen dalladda City Global Umbrella, ururada ku midoobay, haday tahay qurba joogteenna, ururka heer Sweden, ururka Dirlaba iyo hay-ad Gurmaqon. Hadda mataqaan meeshaan joogno. Sidoo kale waxaa nala joogo Samatar Cilmi oo nooga yimaaday Canada ayaa nala jooga. Waxaa garabka joogin gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa la jooga. Kolley waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan samafalayaasha barnaamijkani ee nagala qayb qaatay, ee walaalaha qurba joogta ah ee deeqda mataqaanaa la soo baxay. Sidoo kale waxaan maqlaynaa culimaadiinkii, ganacsatadii Dirlaba ee hawsha nagala qayb qaadatay. Kolley deeqdan oo barnaamijka Afur Walaalkaa baan ahno, cid kastaba waanu ka qayb gelin. Waxaa nagala qayb qaatay culimaadiin oo masaajidii, ganacsatadii iyaan iyakoo mahadnaqan ashkhaastii jeebkooga wax ka baxshay, shakhsiga, qurba joogtii. Sidoo kale waxaa jiro walaalo iyakoo heer Ottawa aad u soo dadaalay, waan mahadnaqaynaa, oo Ottawa uu ka socdo walaalkii Samatar. Marka waxaan leeyahay barnaamijka Afuri Walaalka cid kasta oo qayb ka ahayd oo maanta halkaan aanu ku bixinayno, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka nagu daro.
Ajarkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu sheegay, man fadala saa'iman falahu misla ajrihigiina Allahna siiyo, oo mataqaanaa ah qofka sooman macnaheegu yahay waxa uu qofkii afturayaa waxa uu leeyahay ajirkii mataqaanaay ninkaas uu lahaa ee aad afturisay oo dhammaystiran oo lagaa naaqusin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Deymeed ah, waxaana na soo gaadhsiiyey maanta ay bishu 19 tahay Ramadaan 400 oo qoys raashinkoogii oo dadkii baahanaha ahaa ee ugu liitay aan u soo xulnay. Walaalaheen Gurmad Qaran iyo leyse bahda qurba joogta ah oo Samatar Cilmi Samatar uu ka wakiil yahay iyo dalladda ku midoowday ururka iyo culamaa udiinka, cid walla oo maaragtay qaybta barnaamijkan ka soo qayb gashay oo jeebkooga wax ka soo bixisay, Ilaahay jeebkooga ha u buuxiyo, xasanaadna Ilaahay ha ugu bedelo balyaha Ramadaan. Waanan ka guddoonnay sideedii iyo sidii nidaamkii loogu talagalayna iyuu u baxayaa. Aad baad u mahadsantihiin iyaan anigu kusoo koobayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii goobtan aan joogno maanta waa Qarafooyin. Anugu hadalladaydu mahadnaq ballaadhan ayay noqonay doonaan insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa, runtii aan u soo jeedinayaa meeshaan ka yimid qurba joogta. Qurba joogta mar walba ma aragtay isku daydo dadkooga, ma aragtay, tan iyo intay colaaduhuba ay jireen, ay abaaruhu ay jireen, inay maaragtay dadkooga in kaalin uun maaragtay meel ay ka buuxiyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa City Umbrella meel kasta maaragtay walaalahaas magaaladan ka yimid reer Ottawa iyo dhammaan qurba joogta intii allay wax ku darsatay ku dhanba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay maalinta qiyaamahana camalkiina wanaagsan ee suuban Allah niigu buuxiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaaran u celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo laamnaha amniga oo si fiican noola shaqeeyey iyo reer Qarafo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Iyaga laftigeyga waxaan rabaa inaan idhaaho aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xaggan fariin kooban aan ka diro, aan u diro meelahan ka yimid qurba joogta iyo weliba dee maaragtay dadka u dhashay dowlad deegaanka, gaar ahaan reer City, oo leeyahay maaragtay runtii kaalay oo eega meesha baahida jirto, dhibaatada jirto, baahida jirto. Baahi ballaadhan baa meesha jirta. Maanta waxaa weeye 400 oo qoys baan keennay, laakiin waxaa weeye baahidu intaa way ka ballaadhan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo jeer inaan jeebadaheena ku noqono, aan dadkaas maaragtay inta goobahoogii iyo meelahoogii lagu celinayo. Marka inaan waxooga aan isqanjiidhino, mar walba aan ka war hayno dadka maaragtay bayaanayaasha. Mar walba waxaan ku celceliyaa kaalaya oo imaada oo indhihiina ku arka meesha waxa ka jiro. Markaas unbaa dareenku aad arki kartaa dhibaatada meesha ka jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadaha iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dulqaado, Ilaahay roobka inuu noo liso, Ilaahay subxaana watacaala dadkaas dhibaataysan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu arsaaqada maaragta uu furo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waan uga mahad waan nii haynaa baan leeyahay guddoomiyaha iyo dhammaan reer Qaraf iyo intii la soo baxdayba maaragtay maalka. Waxaan kusoo koobaya jazaakum Allah khayr, Ilaahay ha naga abaalmariyo.
Sidoo kale dadka barakacayaasha ah ee la gaadhsiiyey raashinka ayaa iyagna halkaasi ka duceeyey, ayagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadkani.
Sidoo kale waxaa halkan saaka waraysi ku leeyahay hooyo Faadimo Dharaar oo ka mid ah hooyooyinka degmada Qaraf ku nool, iyadoo waraysi siisay idaacadda Simi TV wana mahadnaqayso deeqda raashin ay soo gaadhsiisay Gurmad Qaran. Hooyo, ku soo idaacadda Simi TV adoo waraysi na siinaya, bal qaabka saaka raashinka nii siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله محمد ما صليت على إبراهيم. Horta waad mahadsantihiin ururka Gurmad Qaran, waanad fiican tihiin. Raashinkii Ilaahaa noo barakeey, iminkana ha naga jisaayidsiiya. Si fiican waad noo soo gaadhsiiseen dhashayadayay, waanad ku mudantihiin kuna mahadsan tihiin. Weliba ducaa maanta niigu jirta siyaadaa miya magaalo meesha waa la isku egyahay. Baahidu xoog bay gobolka meesha u taabatay degaanka, waana wacdi waxaan joogno maanta. Afturka qudhiisa dadka duca nagaga dhacaysa. Sidaad noo soo gaadheen noona garab qabateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna ha naga sijaaysiiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madarasada noogu dhiseen ciyaalka.
Way noo gacan qabteen ciyaalkii saaqidinta hiliilada yaacaysay, madrasad bay noogu dhiseen, macallin bay noogu qabteen, way noo dhigaan, way noo waxeeyeen, waan garab garab joogsadeen. Inaan ka qabin dowladaha qolada Gurmad Qaran ka qabnaa raashinkan iyo raashinkii Ramadaanka horena way noo keeneen. Wax kastay noo keenaan, buugga ciyaalka noogu keenaan, kitaabka noogu keenaan, jaraabidada noogu keenaan, wayna garab joogaan qolada DFS. Qoladaasi wayna waqti kasta way noo yimaadiin, wayna garab taagan yihiin.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay Jibaax oo dadka ka mid ah barakaya degmada Qaraf ku nool. Jibaax, ku soo dhawaad Sima TV, adoo waraysi naga siinaya ee balqaabka saaka inuu soo galeen raashinka iyo qaabka hay'adda Gurmad Qaran ee dalada inii gaarsiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta mahad iskale. Waxaa weyn hay'adda maaragtaane wakhti walba heel iyo hoob way nala garab taagan tahay. Ilaahay geladii maantana waxa ay keeneen dee waa la siiyey dadka, waa ka si fiican baa loo siiyey. Inta yar ninka keenay, inta weyn uu keenayaa uun kulley, iyagoo waxna aan dabada naga dhigayn, waxay maadaama soo garan ayna soo gaarsiinayaan, ay waxbana ay dhexda ayna dhigayn, ay noo keenayaan. Haddana way ku mahadsan yihiin iyagana mahaddaas kale intuu Rabbi leeyahay. Waxaan weyn oo codsanaynaa dee madaxayga noo keentay mujaheedina waa in hay'adda gurmadka Gurmad Qaran waa inuu nagu soo dhibo wixii kale ee dambe ee caawimaad ina noo helo. Wallaahi dadku intaa dhibaato xun uu leeyahay oo xoolay ka dhammaadeen oo geeri iyo dhabarjab iyo dhibaato xun ay gaadhay, hal gaari iyo adugu waxay maadaama waxay maanta u yimiday waxa dee waxbana ka gaari karaya ma aha. Hase ahaatee dadku wax weyn oo fiican baa dee waxna ka gaari karo. Waa mise deegaan barkaco gaari uu saameeyey. Kolkaa waxaan codsanaynaa dee madaxeyga waxaa noo yimid mujaheedana dee inuu noo soo diro hay'adda Gurmud Qaranna inuu nagu soo dhibo.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta Qaraf ayaa amniga iyo qaybinta raashinkan si fiican uga shaqaysay. Waa tahay daawadayaal, waa naga inta barnaamijkii aan maanta idinka soo diyaarinay hay-adda samafalka iyo horumarka ee Gurmad Qaran. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.